Waa idin salaana mar kale, waa Suma Royal Family. Oo ujeedaan aniga koofiyadan haddaa qabo, waxaa cuntaan la idiin wadaa, fahmaysaan yaa. Maantayna ma idinku boodayo, resabti dhammaystiranaa idin wadaa. Resabtigaas maxay tahay? Horta intaan idin dhexgelin, aad u mahadsantiin asxaabay. Mar dhow hadduu Ilaahay idmo 100-ka madaxa gelinaynaa. Soo ujeedaana maanta halkan waxaa soo taagan anigoo Anas Cabdiya Cabdi Boolo banaanka joogta. Waxaa idin iraahday, waxaa idin wadaa maantay, hadda wixii ka dambeeya kharshus kaaga bixin waxaan beegar la yiraahdo iyo inaa intaa kacdid, suuqa aadid, hambeer yar $2 soo tuuratid, xabadaha hambeegar soo cuntid. Kowdhe maqaaxyaha wixii hadda ka dambeeyana baraada ku bood, anaa ku baraaya sida loo sameeyo. Ma fahanteen? Resabtiga oo dhammaystiranna sida aniga u sameeyo iyo waxaa isticmaala isticmaal hadaa rabtid inaad samaysatid, waana ila arki doontaan bilow ilaa dhammaan. Sababtoo ah maanta waa ogtihiin oo England waa badisay, Buka ayaa cadde laba gool ku tuurtay, inkastoo oo iscina la ciyaareen, cidna lama is ciyaareen, 11 fanaanadood la ciyaareen. Marka yaan warka igu daalin asxaabay, waxaa idin iraahday waxaa bilaabaynaa sida loo sameeyo hamburger yare adoo gurigaaga jooga, homemade hamburger yare dhahna annaga, laakiin idinka waxaa rabtiin dhaha. Adoo gurigaaga jooga saa hamburger khatar u samaysatid, cashaa ka dhigan kartaa, qadaa ka dhigan kartaa, quraaca ka dhigan kartaa, waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Marka hadduu Ilaahay idmo, inta aniga isticmaalo isticmaal, waxaa kaaga soo baxaya hamburger qurux badan, dhadhan leh, fiican. Fahanteen? Sameynaynaa rootiga aan marka hore sameynaynaa. Marka hal deslitir oo caanaha ku tuuranaysaa, hal deslitir oo kale, haddana adiga xoogaa yar, half, 400 oo mili, si ma aragtay ay isku waafaqaan. Waxaa isticmaalaya aniga leebteeda qoyan, sababtoo ah tan qallalan waqti u qaadanaa hadda inay soo kacdo, maadaama qabowna aan ku jiro. Leebtiiro qabow adiga ismuura halkan ku haysanaa, ismuurkan waa dhalaalinaynaa, subagan waa dhalaalinaynaa xoogaa yar. Isagoo kulul laguma shubayo, isagoo kulul meeshaan laguma shubayo, waa inuu xoogaha asagana qaboobaa. Marka intuu smoorka noo qaboobayo, kan waa inaan kasii shaqeynaa, haddii kale wax kasta ka kacay noqonaysa, wuu qaboobaya, caanaha ina qaboobaa lama rabo. Okay asxaabi, halkan waxaa soo qaadanay burkaana soo qaadanay. Burkaan waxaa ka isticmaalaynaa caanaha 2 litir iyo waxay ahaayeen iyo xoogaa yar, half, laakiin burkaan haddartaan bur badan ma isticmaalayno. Waxaa isticmaalaynaa 3 litir. Caanaha dhan ma isticmaali doono iyo lebitada dhan, laakiin cabirkaa ka rabnaa. Haddii kale ama lebita miirana noqonaysaa waxaa sameynayna, ama waxay noqonaysaa xisaab aan isku soo bixinay noqonaysaa, wax kasta khasaaraysa. Fahanteen? Halkan bur kaliya ku jira, waxaa ku daray burka xabad ukuna. Waxaa kaloo ku darayaa cusbo. Ma u baahnid wax badan inaad isticmaasho xitaa, cusbo yara, xabad ukun. Iyo adiga fariis sur yaroo sukara. Marka halkaan u imaanaysaa waa caano iyo leebtadii bas. Inta aanan shaqadiisa bilaabin ma Yes, xaawe, ugu yaraan waa inaad ka shaqaysid ugu yaraan 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo ama 18 daqiiqo ama 25 daqiiqo. Adiga habba intay ka badan tahay xashitaanka xashaysid, hadhowna si fiican buu usoo baxaya asaga. Ma fahanteen? Hadda saanaa ka dhignay, waa ogtihiin saamiye lay cunayso, intaas saamiye waaye, inteeda kale. Marka waxaan sameynaa asxaabay, waxaan sugaynaa 40 ilaa 45 daqiiqo inuu soo faxo oo asaga dhan intaas soo la ekaado. Fahanteen? Kabacdi asaga shaqadiisa usoo qaban doonaa. Cayilaayo rootiga waxaa sameynaynaa shaqo kala bilaabeynaa. Shaqo kala bilaabeynaa waxaa weeye, xaggan waxaan kusoo diyaarinay ow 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 ow.
Halkaas ujeedaan asxaab wax kusoo diyaarinay. Raali ahaada, gacan yarii maanta ilama joogo. Basashaan kusoo ayadoo sideeda ah waxaa sameynaynaa asxaabay, waa dubaynaa, si kale kuma fahmaysaan. Macnaheyga waxaa ka wadaa ayadoo sideeda ah waa shiilaynaa, ayadoo aan saliid la marin waxbana maaragtay aan lagu shiilin, ayadoo sideeda ah baa waxaa sameynaynaa, dabka geenaynaa, kabacdina kalar fiican ay yeelanaysaa. Macnaha wax fat ah laguma daraayo, wax dufan ah lama taabsiinayo. Asxaabay, sida hore idinkugu sheegay, horta waa inuu saas dhagax u noqdaa kulaylka adduunku markuu u noqdo maaragtay geedka waxa lagu shiilo steel banaha aa basasha keligeed ku ridaysaa adoo aan waxba ku darin. Marka aniga hawl kala haystaa, ush kala haysta waxay tahay, garaa lahaada, ush kala haysta waxay tahay hilibkana waxaan rabaa inaan kuskuso oo talaagada hoose geliyo inta uusan maaragtay, ogtihiin daqiiqado kooban waa inuu banaanka yaalaa, haddii kale bacteria miiran noqonaya. Marka uma joojinayo, waxaa ku iraahday kan raalaana mawduuca idin kaga sheekeynaya maan mawduuc kale waayo oo extra ah, shaqo extra ah idin ku dulhayaa. Ahaa, heesta aan raadinaya mataqaanaa? Gacaloy, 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 jacaylkani mamidii la gudboonba, mamidiigu gafaya, isku keen, isku keen guwaye. Ruuxaas soo xasuusiyo nimayo, waxaas ma xasuustee. Yeah. Basasha waxaa ku idhahdaa kalar qurux badan, kalar qurux badan ay yeelatay. Marka heesaha qaadi jiray waxaa ka mid ahaa, waa indhahay markaa yaraa oo dadka ka waali jiray, saamiye iyo loodke hindi bay ahaayeen. Marka waxaa ka mid ahaa bulbulaari bulbulaari. Yes, baba. Eyo, ma gaarin. You want to get it?
Yes.
Good night.
Good night, Bobby Behind you.
Ah, good night.
What are you making?
Good night, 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 good night. Waxaan special waaye, adima cunayso. Waa mama.
What is special?
Special soya.
Special?
Mm.
Oh, det får inte jag ska din äta.
Nej, ni var inte.
Jag är inte gorilla. Marka asxaabay, saa ujeedaan, waa inay saas noqotaa basasha, ma aragtay? Anaga wax yar oo kooban, laga yaaba inay saddex xaba, afar xaba noqoto. Burkaan sameynayo afar xabay noqonaysaa. Marka fiiri, way shiilmatay, laakiin wax dufan ah ma laha, fahmaysaa? Kalarkaas waa inay yeelataa, waa ujeedaan. Okay, basasha filinkeeda halkaas oo ku cunay. Hadda waxaa sameynaa hilibka iyo qaabka loo sameyn lahaa hilibkan shiilan oo hambeer ku dhex jira, sida loo sameyn lahaa waa in tusayaa. Waxaa sameynaysiin, waxaa soo qaadanaysiin adiga, ma aragtay, waxaa la iska soo qaadan baaquli yar soo qaado. Yes, waa kana hilibkayga, saa ujeedaan. Hilib, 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 ani hilib ma jeclinimay, laakiin caawa iskaga tuuranaya. Waxaa ka fiican inaad badanaa cuntid chickenka ama ukunta ama qudaarta ama kalluunka. Waxaas dhan adoo helaya, hilibki bishii hal mar iskaga tuuro, fahanteen? Hilib gaduudan caafimaadka badanaa saa uma fiicna. Arigana kaba sii daranba, ariga kasii daran, lo'daa waxoogaa la qaataa. Cusbo yar aa dhac ku siinaysaa si, maaragtay, dhadhan yar u yeelato. Waa ka tegaysaa. Kan waa vit pepper, waa xawaajiga, ma aragtay, cad waa wada taqaaniin. Xawaaji ayaa dhac siinaysaa. Oh, yaa ku yaabinaa. Iyo crisal adiga xoogaa yar, ma aragtay, xawaaji yar adoo u baahan moogta. Annaga haddeertaan kan anaa iskaga darsanaya, laakiin idinka waxaa samayn kartiin beef ma ahayaa, hilibkan waa hamburger yare, waa sidiisa isagoo ah aa shiilan kartiin, ma fahanteen? Gacmahayga nadiif ahaayeen, ha u cabsanina. Marka waxaa sameynaysaa saa markuu yahay, saana dhahaysaa, waa in uu saas flat u ahaadaa si uu u bislaado. Bas inoo kala bixisid, fahanti? Saas halkaas dhigaysaa, aa hoos kasoo bixinaysid chicken iyo wuxuu doona ha noqdo ama freshkan ha noqdo, saan oo kale ah. Hilibkan shiidan waa inuu 8 saac korka ugu jiraa intuu banaanka u ooli lahaa 2 saacadood. Marka gacmaha iska dhaqaynaa. Jeedaa, waxaan sameynaynaa xoogaa yar saliidaa soo qaadanaynaa. Aawo saliid, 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 saliid. Si fiican. Ha, saliidaan soo qaadanaynaa, xoogaa yar dhac ku siinaynaa. No, ma furna, sorry. Sideedaba marka aad isticmaalaysid, ha isticmaalin subag ama smoor. Markasta aad wax shiilaysid waa inaad isticmaashid saliid. Marka saa ujeedaan, waa soo qaadnay. Aaw, aaw, ku jeclan. Yes, xaaway, adiga labada dhinac waa in waxoogaa kalar yeeshaa, kalar fiican aan guduudan ahayn. Marka waxaan sameynaynaa hadda waa ka qaadnay, waa noo dhamaatay. Marka saa ujeedaan, saasuu kusoo baxay, sidaas kusoo baxay. Iga qadaan zoomka, saasuu kusoo baxay, saa ujeedaan asxaabay. Waa hilib xoogaa yaroo cusbo ah iyo xawaajiye yaryar ah kodhe. Marka sidaan biseel kuma aha. Maxaa sameynaynaa? 10 daqiiqo waxaan gelinaynaa foornada. 10 daqiiqo foornada daaranaynaa ilaa, maaragtay, 125.
Ama 170, adiga sidaa rabtid. 8-10 daqiiqo xoogaa yara foornada soo kulaanaysaa. Waa ka xumaa inaan xoogaa ka hordaaray ahayd. Ungiga markasta isticmaalaysid waa inuu kuleel ahaadaa. Marka xoogaa yara asagana uu sii kala degayaa. Bas halkaasaa gelinaynaa, wuxuu kusoo baxayaa ku dhamaatay. Hadda maxaa sameynaynaa? Rootigeenii baa ka wardoonaynaa bal xaaladiisa meesha ay marayso, inuu soo cayilay iyo inuu soo cayilinayo darana.
Saarabnu rooti u faxay asxaabay, saliid yara dusha ka marnay, kadibna si yara dusha ka saarnay. Waxaan gelinay foornada, waxaan sugaynaa 40 ilaa 45 daqiiqo. Marka inta uu ku jiro hoos waxaan sameynaynaa xoogaa yaanyada yarta iyo saladkaana sii jarjaranaynaa soo dusha uga saarno. Ma fahanteen?
Waxaan soo qaadanaynaa alaabta ugu jeclahay, alaabta oo wax maaragtay, alaabtan khafiif ma aha, bir waaye. Dhacaa siinaysaa, xoogaa yaraa kululeynaysaa, kana meeshiis kusoo celi. Inta yarta oo kululaanaya waxaa sameynaysaa raalli ahaada. Inta yarta oo kululaanaysa birta waxaa ku laabanaysaa rootiga, waa soo qabanaysaa maaragtay. Waxaa fiicnaan lahayd maaragtay inaad cabaar sugtid kuu qaboobo, haddaa rabtid iskaga tagtid. Midda kale waxaa xitaa fiicneed inaad sugtid inuu wax badan soo faxo, laakiin anaga ma sugi karno, hartaan late time ay noqotay. Marka dhexdaa kala jaraysaa, saasaa dhexda u kala jaraysaa, saa ujeedaan laba qaybood. Kana soo qabanaysaa, isagoo dhanaa dhameynaysaa. Saasoo kale asagana u kala jaraysaa. Birta waxaa u marinaysid dufan iyo waxaas waxaa u marinaysid ayadoo sideedaa saaraysaa si maaragtay kalar yar uu yeesho. Waxaa u sameynaysaa rootiga kala jeexaysaa, dhac dhac labada dhinac kala saaraysaa bra. Fahant? Rootigu uu kalarkaas yeeshaa, fahmaysaa? Sababta u gubayana sabab kale ma ahan, waa waxa aan ku shubi doono inaysan dhaafin, inaysan maaragtay geesaha ka daadan ama saas u celiyo. Hadirtaan saas markaa u dubtid isaga dhan wuu isqabsanayaa, macnaha wax dhaafaya ma lahan. Qudaarad ay tahay dhacaanka dhan kulli dushay fuulay. Ma fahantayaa? Maaqa intaa ka badan sida idinku falgalaanaya. Okay, hadda waxaa sameynay, waxaa dusha ka saarnay boosti yar ah hilibkeenii soo bixinaynaa. Hadda waxaan sameynaynaa asxaabay, shaqada si khaas ah u bilaabeynaa. Processkii ugu dambeeyey waxaad sameynaynaa. Okay, processkii ugu dambeeyey. Midan asxaabay, dhadhanka hoosena hadda u baahan tihiin waa idin sameynayaa. Wuxuu ka kooban yahay waxaa weeye adiga toon, ukun, adiga alaab yaroo la isku daray. Waxaa ku yiraahday hadaa rabtiin recipe-tigiisa waan la soo wadaagayaa. Marka inta aniga sameeyey samee, guriga ku habayso, abti mar dambe lacag iskaa bixin. Fahanti?
Astaqfirullah alcadiim. Wallaahi. Fahanteen? Filimkeena halkaas noogu dhamaaday. Alaab baa sugaysay idinka idin taallaa. Waa Somali Royal Family channelkan subscribe saar. Haddii aad saar weydidna adig ku taallaa, gurigaaga kugu imaanaa, iska jir. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Abti idinka idin taallaa, aniga hambeera sugaayo.